Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay waxay doorashada guddoomiye Faratoon uga dhigan tahay xaaladda guud ee dalka. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday inay ka shaqaynayso sidii ay xoog ama xeelad ugu heli lahayd dekad u gaar ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay ahmiyadda doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay u leedahay midnimada Somaliland iyo in gobolka Sool nabaddiisa laga shaqeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo khudbad ka jeediyey casuumaadu maanta wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu sameeyey Faratoon ayaa sheegay in doorashada Faratoon in ay la micno tahay in Somaliland ka hor tagtay in Laascaanood ka tagto Somaliland, islamarkaana ay gacanta kusii adkaysato. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in guddoomiye Faratoon uu hormuud u noqon doono dadaalada nabadda ku soo dabaalidda Laascaanood, isagoo shacabka ka codsaday inay qof walba doorkiisa ka qaato sidii dadka Laascaanood loo soo dhoweyn lahaa.
Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay aniga iyo farxad weyn, sharaf weyn iyo farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo qadasharafta lagu maamuusay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Yaasiin Xiir Faratoon, oon marka hore isaga hambalyadaydaan u gudbinayo, oon leehay hambalyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo, kii hoggaan wanaagsan ee golaha wakiilada u noqda Allah kaa dhigo. Ilaahay caafimaadkana kuu daayo, oon kuu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland shalay waxay heshay ama waxay dooratay ninkii ugu muddakarsanaa ama ugu waaya aragsanaa inay xildhibaanadii golaha wakiilada u garteen inuu iyaga hoggaamiyo. Sharaf weyn bahay. Aad baana dhammaan ugu hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada intii doortay, intaan dooranba, inay maanta ay doorteen. Waa kolba the majority baan raacayaaye, inay guddoomiyaha cusub doorteen aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan ku dardaarayaa inay maanta odaygaa soo dhoweeyaan, dantii qaranka iyo xilkii qaran ka saarnaa ee kitaabka gacanta u saareenna iyagoo iska dhaafaya isku waxaysi, saaxiibnimo, xisbinimo, qabiil, intaaba meel iska dhigaya oo ku xisaabtamaya danta qarankan ee loo dhaariyey ee loo doortay inay kula shaqeeyaan guddoomiyaha ayaan ku dardaarayaa golaha wakiilada dhammaantood. Waxaana leeyahay shalay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhda gashay, oo mar labaad in gobolkii Sool aanu inaga guyno, inaan odhan salaama inaan odhanin, aynu gacanta ku soo xajisanay gobolkeennii. Waxaan doonaan kala tabanay inaan gobolkii Sool gacanta ku soo xajisanay oo ku guulaysanay. Taariikhda maanta Somaliya shalay ahayd. Waxaan rajaynayaana in Ilaahay dawo ka dhigi doono. Bini aadamku wuu isqardoofaa, wuu isqabtaa, waxbaa lagu kala duwanaadaa, waxbaa la kala tabtaa, laakiinse halkay nala gaadhay maanta Sool runtii ma wanaagsanayn. Waa qadar Ilaahay qadaray in magaalada quruxda badnayd een 16 sano soo dhisanay ay maanta dunto ama laga qaxo, laga barakaco. Nin ku faraxsani maanta ma jiro. Waxaan leeyahay dhammaanteen horta intayna halkan joogta iyo intana maqlaysa reer Somalilaanda, ee hawshaasi kolley nin walba intuu ka qaban karo ayuu ka qaban karayaa. Inaan u diyaargarowno, ana ka wada shaqayno sida walaalaheennaa wax tabtay aan u soo dhoweyn lahayn una soo celin lahayn. Hormoodkana noogu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada cusub Yaasiin Xiir Fartoon, guddoomiye noogu noqdo raadinta nabadda iyo ku soo celinta reerkeen reer Sool inay ku soo noqdaan xaaladdii halkii hore ahaan jirtay, miiska oo hal ku soo noqdaan. Waxba dagaal tari maayo, maalin walba rag baa inaga dhimanaya, laba dhanba waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in boggeenna Burco isku mariyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ummadda reer Somaliland quluubtooda soo meel isku soo mideeyo.
Anan ka wada shaqayno wixii danta dalka ah, intaan wax kale iska dhigno, cid kastoo inaga mid ha ka shaqayso qarankan dantiisa, ninba inta kaga aadan inaan ka shaqaynaa jecelahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Maxamed Kaahin oo runtii maanta fursaddan ina siiyey in halkaas kugu nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leenahay. Guddoomiyahana hambalyo, hambalya laga mar labaad mastaxa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga qayb galay magaalada Roma shir kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda FAO. Shirkani waxa uu ku saabsan yahay sidii loola tacaali lahaa cunayarida iyo nafaqadarrida ka jirta dunida iyo sugnaanta cuntada. Shirkan ayaa waxa uu soconayaa 3 maalmood. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka hadlo shirkani. Waxaa jira kulan saddex geesood ah oo dhex maraya madaxda Talyaaniga iyo hogaamiyeyaasha Afrika. Waxaa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga gaar ula kulantay madaxda ka socota Geeska Afrika oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madax kale. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ee haatan Giorgia Meloni ayaa ka tirsan xisbiga garabka midig. Meloni ayaa ku dadaalaysa inay dib u soo celiso galaangalkii uu Talyaanigu ku lahaa qaaradda Afrika, gaar ahaana Bariga Afrika. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegtay inay ku khasban tahay inay si deg deg ah u hesho dekad ay si gaara u isticmaasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey kulan uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay qaar ka mid a ganacsatada dalkaasi ayaa sheegay inay dowlad ahaan ku khasban yihiin in Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee aan badda lahayn ay daboosho baahida ay u qabto dekad u gaar ah oo ay kala soo degto kana dhoofiso. Abiy Axmed wuxuu sheegay in helitaanka dekadda ay u baahan yihiin ay u marayaan dhowr dariiqo, sida wadahadal iyo heshiis ay la galaan dalalka leh dekadaha, inay iibsadaan ama haddii laga maarmi waayo inay xoog u adeegsadaan. Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 100 milyan ayaa xilligan adeegsata dekadaha Jabuuti, Somaliland iyo Suudaan iyo Eritrea. Waxaase uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u sheegay in dalkiisu uu dhaqaalo badan kaga baxo dekadaha ay isticmaalaan, sidaa daraaddeedna aanay xaaladdu sidaasi ahaan doonin, balse ay raadinayaan jidka ay ku heli lahaayeen dekad u gaara, xitaa haddii lagu helayo awood ciidan. Wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Sida ayaa sheegay in Itoobiya maalin kasta ay 2 milyan oo dollar ku bixiso soo raridda alaabooyinka ay kala soo degto dekadaha dalalka gobolka, maadaama ay 16% ay alaabooyinka ka keensato dalka dibaddiisa. Itoobiya waxay alaabooyinka 90% kala soo degtaa dekadaha Jabuuti, waxaase dhibaato ka haysataa lacagaha badan ee dekadaha Jabuuti iyo kuwa kale ee Berbera ay ka midka tahay lagaga qaado, maadaama oo adeeg loo qabanayo. Dowladda Somaliland ayaa sanadkii hore sheegtay inay la noqotay 19% ay Itoobiya ku lahayd maalgashiga dekadda Berbera, kadib markii ay buuxin weyday shuruudihii looga baahnaa, wakhtiguna ka dhacay. Itoobiya oo ka mid ah 16 dal oo qaaradda Afrika ku yaala oo aan bad lahayn ayaa dhowaan tobabar u soo xidhay ciidamo ay ku sheegtay inay yihiin kuwa badda, walow aanay bad lahayn, arrintaasi oo tuhun badan dhalisay. Dadka arrintan shakiga ka muujiyey waxaa ka mid a Martin Bolet oo ah suxufi iyo falanqeeye caalamiya oo ka hadla arrimaha Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Martin oo qoraal uu ku baahiyey Twitterka kaga hadlay dhawaaqa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ah inay nabad ama colaad ku raadsanayaan dekad u gaar ah Itoobiya ayaa su-aal geliyey dekadaha Itoobiya weerari karto haddiiba ay go'aansato inay awood u isticmaasho. Waxaanu yidhi: "Weerarku ma Casabba, ma Musawacba, mise waa Jabuuti?" ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, damaca Itoobiya ee ah inay hesho dekad u gaar ah iyadoo adeegsanaysa awood ciidan ayaa waxaa hore u iftiimiyey warbixinno uu baahiyey Michael Rubin oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo Maraykan ah, kaasi oo wax ka qora arrimaha caalamka sida Geeska Afrika oo Somaliland ay ku taallo. Rubin ayaa warbixin dheer oo uu qoray horaantii bishii Janawari ee sannadkii 2022-ka ku sheegay in Itoobiya oo gacan ka helaysa Shiinaha oo saldhig ciidan ku leh Jabuuti ay qorshaynayso weerar ay ku qabsato Saylac oo leh dekad istaraatiiji ah si ay u daboosho baahideeda dhinaca dekadaha. Warbixintaas oo uu ciwaan uga dhigay "Itoobiya waxay diyaarinaysaa weerar ku aadan Somaliland" ayuu ku faahfaahiyey qorshayaasha qoran ee Itoobiya iyo sida ay u damacsan tahay inay xoog ku hesho dekadahaasi ku yaala gobolka Salal ee Somaliland, taas oo kulaalaysa xeebta Jabuuti oo Shiinahu uu gacan ku siinayo, kaasi oo ku leh saldhig dalka Jabuuti.
Sidoo kale, bishii August ee isla sanadkii 2022-ka, khabiir Soomaaliyeed ayaa qoray warbixin sheegtay in dagaalka Canfartu ku hayso kililka Soomaalida Itoobiya oo Somaliland xuduud kala leh dhanka galbeed uu salka ku haya damaca Itoobiya ee ku wajahan dekedda Saylac. Khabiirkaas ayaa xilligaasi sheegay in dagaalka aan dhammaadka lahayn ee Canfarta Itoobiya kula jirta beesha Ciise ee dalka Itoobiya ay tahay in aakhirka lagu qabsado Saylac, taasi oo la macno ah in Itoobiya mas-uul ka tahay dagaalkaasi kana dhiganayso xeelad ama dariiq ay ku gaadhi karto Saylac. Wadamada dariska la ah ayaa diyaarado debdemis ah u diray jasiiradda Rhodes si ay u taageeraan adeegyada degdega ee Gariiga ee wax ka qabashada dabka weyn, sida uu sheegay afhayeen u hadlay waaxda debdemiska. Diyaaradahan ayaa ka kala yimid dalalka Turkiga, Masar iyo Kureeshiya. Afhayeenka kooxda debdemiska ah oo ka tirsan ciidamada dalka Gariiga, Fasila Fartaraconis, ayaa sheegay in sideed diyaaradood oo laba ka mid ah laga soo diray Turkiga iyo mid laga keenay Kureeshiya ay la tacaalayaan dab ka kacay agagaarka tuulada Asklibay. 10 kale oo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay ku jiraan saddex ka yimid dalka Masar ayaa sidoo kale taageeraya dadaalada lagu xakameynaya dabka weyn ee ka kacay jasiiradda Rhodes ee qaybta ka ah dalka Greega. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.